Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka. Si gaara warbixinteenna maanta waxaan si gaara ugu eegi doonnaa dhacdooyinkii wararka laga soo tabinayo daanta galbeed ee Falastiin oo ay in muddo ah kumanaan sanana ka soo wareegatay ay ku dirirayaan ciidamada militariga Israa'il iyo weliba xoogaga Falastiiniyiinta ee ka soo horjeeda qadiyadda Yuhuudda ay damacsan tahay, taa oo sanooyin soo jirsatay. Sidaan ogeyn, halkaasi waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan iyo dagaallo toos oo maalinba maalinka ka dambaysa ay isaga hor imanayeen shacabka Falastiiniyiinta oo garab ka helaya ciidamada xoogaga Falastiin iyo militariga Yuhuudda oo garab ah. Waxaa ogeyn in halkaasi ay ku toogteen wariye in muddo ah ka shaqaynaysay qadiyadda Falastiiniyiinta siday u soo tawin lahayd telefishinka Aljaziirana, iyadu in muddo ah ka shaqaynaysay. Kadib markii ay u arkeen Yahuudda inay tahay mid liddi ku ah qorshahooda, ayay toogasho bareer ah maalin cad ay halkaasi ku dileen. Weli ma aysan joojin militariga Yahuudda in ay laayaan shacabka oo iyagu markii hore ay ku soo galeen qaab fudud oo deegaamaysi ah, kadib markii iyadu sida taariikhdu ay sheegaysay Yahuudda ay ku soo galeen dhulka Falastiiniyiinta in ay yidhaahdeen guryaha aad degantihiin aan ka degno qaybaha sare si aad idinkuna u heshaan fursad, oo qaybba qayb maalin ka dambaysa ay ka degayeen. Ugu dambaynna keentay in dhulballaarsi weyn ay keenaan, ugu dambaynna ay taageero ka helaan xukuumadda Washington oo si gaara u taageerto arrimahan. Iyadoo si gaara barnaamijkeenna aan intaas ku eegi doono, haddana waxaa jira senataradda Soomaaliyeed ee dhalasho ahaan xilligan haysta Maraykanka, waa Ilhaan Cumar, ayaa dhankeeda waraysi ay bixinaysay ku sheegtay in marka ay ka hadasho Koongareeska Maraykankana ay joogto ay kala kulanto cawaaqib iyo weliba in loogu hanjabo waxyaabo gaar ah oo iyadu lagu samayn karo haddii ay ka hadasho arrimaha Falastiin oo markaasi Yahuudda iyadoo si gaara ay kaga soo horjeedo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, xilli dhacdo aad u xun muslimnimadana iyadu saameyn xoogla ku yeelanayso, qof walba oo muslimana la doonayo inuu ka damqado ayay sameeyeen wadaadada Jewishka ama Yahuudda, iyagoo gudaha u galay masjidka xurmaysan ee Al Aqsa. Waxaase kale oo la sheegayaa in militariga Israa'iiliyiinta ay toogteen dad shacaba, haba ugu badnaadaanee dhallinyarada, oo iyagu si gaar ah ay u beegsadaan maadaama ay yihiin xoog furanta ka soo horjeeda in ay dagaal toosa la galaan. Warbixinadaas ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa taariikhda ay soo bilaabatay dagaalka Yahuudda ay ka wado gudaha dalka Falastiin iyo daanta galbeed ee Gaza. Si gaar ah masjidkan ayaa la xasuustaa Ramadaankii tegey in muslimiinta ku nool dalkaasi ay doonayeen inay ku cibaadaystaan, laakiin laga hor istaagay, iyagoo saasi ay tahayna aysan ka baaqsan oogitaanka waajibaadka Rabbi oo bisha Ramadaan ay tahay bil aad u xurmaysan. Haddii ay tahay saaxiibayaal halkan in aad soo gaarto markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso, like garayso, channelada aad subscribe saarto oo aan u duceyno muslimiinta. Aayaddii ahaydna yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin, oo markaasi ay tahay yahuud iyo nasaare garab yaan laga dhiganin. Meel walboo la joogana ducada si gaar ah in loogu duceeyo ayaan jeclaan lahayn oo aan doonaynaa salaad walboo la tukado oo markaasi Ilaahay loo weydiiyo muslimiinta ku dhibaataysan dalka Falastiin in ay ka xoroobaan militariga iyo ciidamada Jewishka ee maalinba maalinka ka dambaysa dhibaato u geysata. Sidaan ogeyn, waxaa soo bilaabatay dagaal iyagu u dhexeeya ciidamada Falastiiniyiinta iyo dowladooda iyo militariga Yahuudda oo taageero buuxda inta badan ka helo, si dadbanna mararka qaar la sheego in uu soo gudbiyo hub. Waa Maraykanka oo isagu iska dhiga inuu wax badan ka taro waddamada Islaamkana ku duulo, isagoo ku andacoonaya in uu la dagaalamayo argagixisada. Waxaa lagu xasuustaa in Maraykanka ciidamadiisa iyo kuwa NATO ay toos u galeen dagaallo ba'anna ay ka fuliyeen gudaha dalal ay ka mid yihiin Afghanistan iyo weliba dalka Ciraaq. Ciraaq waxaan xasuusanay in loogu duulay dagaal lagu sheegay in lagu burburinayo hub nucleera oo xilligaasi Sadaam Xuseen oo madaxweyne ka ahaa ugu dambeynna sababsaday gacanta Maraykanka in ay markaasi doonayaan inay ka ciribtiraan. Ugu dambaynse arrintaasi waa ay ka fogeyd qadiyad nuclear. Waxaan xasuusanay Afghanistan oo la sheegay in urur weynaha Alqaacida ay markaasi iyagu xooga ku lahaayeen gudaha dalkaasi, ugu dambaynna qorshihii laga lahaa markii la burburiyey oo iyagu dhulka lagu daray islaamnimada lagana fuliyey in laga sameeyo kooxo dabadhilif u ah.
Gaalada oo markaasi iyagu halkaasi saldhig ka samaystay. Ugu dambaynse sanadkii tega ayay ka baxeen. Soomaaliya ayaa xilligan iyaduna dhankeeda si dadban loo gelinaya oo ciidamo ka socda Maraykanka uu saxiixay toddobaad ka hor madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyadoona uu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Trump ayaa sanadkii hore ee tegey 2017-kii qaybo ka mid a ciidamada Maraykanka ka saaray gudaha Soomaaliya. Xilligan Falastiin waxa ay noqonaysaa xaaladeedu mid kasii daraysa. Maanta arrintaasi naxdinta badan ayaa ka dhacday oo ciidamada iyo weliba kuwa garab ka helaya waa wadaadada Jwiishka inay gudaha u galeen, kadibna masjidkii xurmaysnaa qoobka ciyaar ay ku sameeyeen. Dalal ayaa ka soo horjeestay arrintan, maalmo ka horna sheegay in ay si gaara xukun ula tigsan doonaan cidda taageerta iyo weliba kuwa gudaha dagaalka ka wada, waa haddii ay fursad ku helaan oo waddamadooda ay ka yimaadaan. Halkaasi haddii ay inoo joogto warbixinteenna xilligan, waxaan soo dhoweynayaa oo igula sugan istuudiyaha saaxiibkay Santaag oo warbixintan in dhowaale la socday, ishana soo mariyey taariikhda guud iyo weliba Ilhaan Cumar oo ugu dambeysa arrinteeda in xilligan ay tahay mid culus. Koongareeska Maraykanka ayay ka tirsan tahay, laakiin arrimaha Falastiiniyiinta dhowr jeer oo ka hadashay ayaana waxaa lagu sheegay in la dili doono amaba loogu hanjabay in waxyaabo badan oo ku aadan gudaha Maraykanka ay ku haysato in laga hor istaagi doono. Soo dhowow Santaag, maxaan ka xasuusanaa taariikhda guud ee dalkan, gaar ahaan Falastiin oo iyadu dad muslimiina ku nool yihiin? Ilaa iyo haatan dadka qaar waxay sheegaan in aysan helin taageero wadamada Islaamka. Bal maxaa ka jiro? Dadka aan arrimaha la soconna maxaad ka siin lahayd oo xoga ku saabsan, haba ugu darnaata arrintan oo si gaara aan u eegi doono?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Haddii aan u guda galo barnaamijka su-aashaadii weydiisay, Falastiin horta dhibaatada hadda kumayn bilaabanin. Waxay ku bilaabatay 1948-dii ilaa laga soo bilaabo xilligaasi oo Yuhuuddu intaa ka hor deegaameyn ahaan ay u degeen dhulka reer Falastiin oo lagu soo dhoweeyey, islamarkaana go'aan ay ka lahaayeen dowladaha reer galbeedka oo dad ay kasoo qaadeen Etoobiya iyo wadamo kaleeto markii ugu horreysay la dejiyey halkaasi. Kadibna dil iyo dhibaato iyo qaxin ayaa lagu bilaabay dalkii reer Falastiin iyo shacabkii halkaasi ku sugnaa. Dalkii oo dhan ayaa la burburiyey oo la dumiyey kasoo bilaabato 1948-dii ilaa maanta oo haan joogno oo 2022-dii ah. Dhibaatadu shacabka reer Falastiin way u haysataa. Haddii aan marka soo koobno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee haystay shacabka reer Falastiin, waxaynu ogeyn Daanta Galbeed in Yuhuuddu ay dejisay 10,000 oo qoys, islamarkaana ciidamo Yuhuuda la dejiyey, lagana dhisay xabsi weyn oo ay ugu magacdareen xabsiga nabadda ay ugu magacdareen, oo ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ku ururinayaan shacabka reer Falastiin. Maalmihii ugu dambeysay ilaa iyo aduu Ramadaan aan dhahnay intii ugu ka dambeysay, dhibaato ba'an ayay shacabka halkaasi ku sugan kala kulmayeen. Dilal toogasha ayay ciidamada Yuhuudda ay samaynayeen. Waxaan ogeyn wariyihii caanka ah ee Aljaziira u shaqaynayey, Shireen Abu Aklah, in la dilay, weriyo kale oo la socday isagana la dhaawacay. Kasoo bilaabatay xilligaasi kacdoon shacab ayaa bilowday oo shacabka reer Falastiin waxay wadeen kacdoon ayay wadeen oo ay kaga soo horjeedaan ciidamadan ku daashaday ee dhibaatada ku haya shacabkooda.
Waa tahay. Marka xilligan ma laisdhihi karaa maadaama Yahuudda ciidamadeeda iyo weliba kuwa taageersan oo dowladaha Maraykanka ugu horeeya, sida warbixinada aan eegnay ay carabaabayaan, maadaama yoolkoodii ay gaari waayeen, xilligan ma isleedahay arrinta waxay u digirogatay xagga diiniyan oo wadaadada ugu waaweyn Yahuudda ay gudaha u galeen Masjidul Aqsa oo la ogyahay xurmo Islaamka iyo diinta in uu ka leeyahay meel sareysa oo nebiga xataa markii la dheeliminayay la marsiiyey? Marka xilligan arrinta dagaalka gacanta way ka tagtay oo xagga diiniyan ayay tagtay, ma lais oran karaa?
Haa, markii horeba horta waxaa ka dambeysay ciidamadan waxa buushgaraynayey waxay ahaayeen wadaadada isku yaqaana inay culimo yihiin Jewishka ee Yuhuudda ayaa dabada ka riixaya ciidamada. Waxay inta badan iyaga naftirkooda u yaqaanaan masaajidka iyo meesha uu ku yaalo iyo ilaa qeybta hoose iyo buurtan dhanba inay tahay buur macbad ah oo maaragtay la caabudo, oo iyaga diinayaan ahaan naftirkooda ay caabudaan inay tahay. Taasi ayaana sababaysa inay masaajidka ay gudaha usoo galaan oo ay ka saaraan, isku dayaan inay masaajidka ay xoog ku qabsadaan. Ujeedka ciidamada Yuhuuddu ay ka wateen tan iyo 1948-dii muhiimadda ugu weyn ma aha in dhulka reer Falastiin oo dhan la tirtiro. Muhiimaddu waxaa weeye dhulkan uu ku yaalo Qudus iyo dhammaanba inay gacanta ku dhigaan. Waxaan ogeyn dowladdii hore ee Trump ee Maraykanka in ay u aqoonsatay Jerusalem magaalada madaxda Caasimadda dalka Yuhuudda inay u aqoonsatay.
Caasimadda Yuhuudda.
Dowladdan ayaa hadda ka daran oo dowladdii hore afka ayay ka dhawaaqi jirtay. Dowladdan waxaad moodaa inay buushgaraynayso xisbiyada iyo dadka waxaa weeye u dhaqdhaqaaqa Yuhuudda iyo culimada iyo ciidamada oo dhiirigelin la siinahayo si ay u burburiyaan oo ay Falastiiniyiinta looga ciribtiro halkaasi. Waxaan ogeyn bishii Ramadaan inay intay gudaha usoo galeen ciidamada Yuhuuddu ay dhaawaceen 225 qof, halka ay ku dileen 30 qof ay meesha ku dileen. Xabsiga waxaa loo taxaabay 500 qof ayaa loo taxaabay. Laakiin waxaa soo baxaya
Waa dhibaato markaasi maalinba maalin ka dambe isku siyaadaysa.
daraysa. Marka waxaa hadda laakiin maalmahan soo baxaya, Axmedow, in taageero ay helayaan dhibaatada shacabka reer Falastiin lagu hayo, dad badani ay kasoo horjeedsanayaan.
Aad
Waxaa ka mid a xisbiga hadda talada haya ee Yuhuudda, Naftali Bennett uu hogaamiyo, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu hogaamiyey, inay xubno ka tirsanaa oo muddaba uu maaragtay ka tirsanaa, asal ahaana kasoo jeeda Carabta, in ay iskaga baxeen xisbigaasi oo ay resign gareeyeen.
Bennett. Wasaaraha Laakiin Naftali Bennett maalin ka hor waxaa wax laga weydiiyey dilkii wariyadda haweeneydii Aljaziira u shaqeynaysay, ugu yaraan 20 sano ay ka shaqeynaysay baa layidhi. Madaxweynaha dalkaasi ee Yuhuudda aan iraahdee, ninka lagu magacaabo Herzog, waxa uu sheegay in aysan dilin. Naftali Bennett arrintaasi ma ka hadlay? Ilhaan Cumarse dhankeeda waxaa la sheegayaa in arrimo ku aadan Yahuudda ay ka hadashay. Maraykanka waxaa tiri waa uu taageerayaa oo si toos ayuu u taageerayaa, isagoo buushgaraynaya wadaadada iyo xisbiyada. Marka arrimahaasi sidee isku qaban karaan ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Yahuudda oo haddana hal dal markaas wada hogaaminaya inay kala jabaan? Ilhaan Cumar dowladeedii Maraykanka oo ka tirsaneed Kongareeska iyaduna waa ay kasoo horjeestay. Marka arrimahaasi siyaasadda sidee isku qaban kartaa?
Axmedow, waxaan madmadowga muslimiinta iyo gaalada unbaa la diidaya ma ahaane. Maraykanka iyo UK, labadaasi dowladood waa labadii dowladood ee dhisay. Dowlado kale ayaa dabcan ku jiri jiray oo ayaga naftirkooda buushgaran jiray oo dhaqaalaha siinayay hubkii ugu casrisanaa. Yuhuud oon ognahay shalay inay dhalatay ayaa waxa weeye hubkii ugu casrisanaa maanta haysata, Xilligan haysata.
Xilligan haysta.
Dowladihii ka horreeyey ee boqolaalka qarni jiray ayaan weli hubkaasi aan helin.
Ayaana helin. Marka taa waxay caddaynaysaa.
micnaheedu taas waa iska caddahay. Dhinaca kale laakiin gabadhii la dilay ee weriye ahayd Shareen, ha u dhalato Falastiin ha ahaato, laakiin waxay ahayd qadiyad Maraykan Waxaa micnaha ayay haysatay.
Laakiin qadiyad oo Maraykan hayste, dhalashada.
Wadamo badan ayaa ka hadlay, sida Faransiiska ka hadlay, Jarmalka ayaa ka hadlay oo bushgaraynayay in la caddeeyo gabadha ciddi dishay oo maaragtay cadaaladana la marsiiyey ciddi dishay. Gabadhaasi marka waa la caddeeyey, wayna iska caddahay. Waad arkaysa 2 maalin ka hor Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska in uu ka hadlay arrintaas oo uu yidhi ciidamada Israel waa iska caddahay, hase ahaatee waa in familkeeda loo tagaa oo apologize laga bixiyaa, micnaha raaligelin laga bixiyaa oo arrintaasi sharcigana ciddii dishay la horkeena.
sameeyo,
Marka tani waa iska caddahay, dowlado badan ayaana isku raacay, laakiin weli qadiyadda dhinaca Falastiin waxay u badan yihiin dalalka hadda taageeraya ee dhibaatada sida tooska ula socda ee dhibaatada lagu haya record garaynaya ee caalamka usoo bandhigaya. Wadamo dhowra oo sida Qatar iyo Iiraan iyo maaragtay Ciraaq iyo wadamada saas ayaa yaa hadda bushgaraynaya naftirkooda.
Wadamada Islaamka iyo Carabta.
Marka iyaga naftirkoodu ururka Xamaas oo hadda naftirkiisa hub casri ah maalmihii ugu dambeysay soo bandhigaya waa jiray, iyaga naftirkooda Talaabiibna dhowr gantaal ku dhuftay markii ay dhibaatadu u adkeysan waayeen. Dowladaha marka dowladda Suuriya oo kaleeta ayaa garwadeen ka ahayd wadahadaladii la doonayay in lagu saafjaro colaadda, lagu heshiisiiyo.
lagu heshiisiyo, colaadda daba dheeraatay.
Hase ahaatee uma eka in la heshiinayo. Dhibaatada shacabka reer Falastiin lagu hayo, khaasatan daanta galbeed iyo bariga Qudus, dhibaato xoogan ayaa ka socota.
Waa mahadsan tahay.
Dilalku, Axmedow, waa isdaba joog.
Aad u weyn.
Afar ayaa xalay la dilay, habeen hore labaa la dilay, asbuuci hadda saddex dhalinyaraa la dilay oo iyagoo iska gudbayay un la toogtay. Ciidamada marka Israel dhibaatada ay daanta galbeed ka hayaan waa dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn oo muslimiinta loo baahan yahay inay isha ku hayaan loona duceeyo.
Hagaag, annagoo ku soo dhowaanayna guntii iyo gunaanadkii ee barnaamijkeena, si gaar aan ugu eegeyna dhacdooyinka ka soconaya dalka Falastiin. Ilhaan Cumar waa ay hadashay, warbixin laga qaadayay kuna saabsan arrimahan ayay ka hadashay. Iyada dhankeeda arrimahaas maxaan kala soconaa?
Horta Ilhaan Cumar waa gabadh ka tirsan Kongareeska Maraykanka, Soomaalina u dhalatay, muslimada.
Hase ahaatee uma dhaqaaqdo Falastiin bas, inta badan waxay ka hadashaa muslimiinta iyo muslim nacaybka iyo dhibaatooyinka muslimiinta lagu hayo. Waad ogeyd maalin dhaweed inay imaatay Hindiya, qaybo ka mid a inay imaatay, oo qaybta Hindiya ay xoog ku haysteen muslimiinta waagi dhaweed la leynayay inay imaatay oo ay ka hadashay, ayna la kulantay mas-uuliyiin gobolkaasi ka mid ah ayay la kulantay. Waxay sidoo kale ka hadashay qadiyadda Falastiin oo dhibaatadeedu ay soo daashatay 2 qarni ka badan, ay hadda dhibaatadu haysato, la iska laynayo, dowladihii waaweyn aysan ka hadlaynin, waxba laga qabanaynin. Yuhuudda waxaa ku fileed keliya Maraykan iyo UK inay dhahaan iyo dowladaha waaweyn inay dhahaan arrintaasi ka baxa, hadday dhahaan Ama joojiya, way joojin lahaayeen.
Isaga baxa ama joojiya.
Hase ahaatee waxaa meeshaas ku muuqatay in la iska kaashanayo. Gabadhu dee waa far keliya fool ma maydho, waa gabadh Koongareeska ka tirsan dabcan, dhalasho Maraykana.
haddana Islaamnimo lagagana tiro badan yahay.
Marka marar badan waxay ka hadashay in qadiyadaasi ay ka hadashay dowladdii hore ee Trump uu hogaaminayaba ha ugu darnaato, oo weliba isku dayey inay dilaan oo ay sameeyaan isku dayey, hase haatee ay ka badbaaday.
Inay dilaan.
Gabadhaasi waxay sheegtay in isla hadda naftirkeeda xisbigan ay ka tirsan tahay oo Congress, waxa weeye dimuqraadiga ee aqalka Kongareeska maanta ay joogto, in aan loo ogolayn inay ka hadasho qadiyadda Falastiin. Waxaana loogu hanjabay marar badan arrintaasi ka dhexbax in lagu yidhi oo ha ka hadlin. Hase ahaatee waa gabadh geesiyada, waxay marar badan ay garab istaagtay reer Falastiin oo ay toosh ku shiday Yuhuudda dhibaatada ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Maanta marka ugu dambeysay qadiyadii ahayd waxa weeye dhibaatadii lagu hayaan dhehe masaajidka Daarusalaam iyo dadka, waxaan ka wadaa masaajidka Al Aqsa Muslimiinta ay ku cibaadaysanayeen.
Al-Aqsa.
Waad arkaysay maanta wixii dhacay in maarata culimada Yuhuudda ee Jewishka loo yaqaana intay calankooda soo qaateen oy gudaha usoo daateen, ay meesha haddana qoobka ciyaar ay ku samaysanayeen, taasi oo ay ku dhoolatus micnaheedu ay tahay oo dhoolatus ay ku samaynayaan.
Yuhuudda,
Ila hadla ujeedadu haa in lala hadlo, wax la taabsiiyo, la dhagax tuuro, kadibna Ciidamadooda haa, kadibna ciidamadooda oo dabada ka riixaya ay goonyaha uga soo daataan oo dadka muslimiinta la dhaho Waxay ahaayeen argagixiso oo meeshaasi lagu laayay ayay ahayd.
Ujeedooyinkoodii in qayb ka mid ah. si dagaalka uu dadka u laayaan. Inta meesha lagu laayo.
Isku soo duuduub, Axmedow, dhibaatada ka taagan Daarusalaam waad arkaysay muuqaalka foosha xun ee laga soo duubay iyo dadka sida loo galayo. Xabad nool nool ayaa dadka lala dhacaya, xabad nool nool ayaa lala dhacaya.
Waa hore inta badan
Waxay sidoo kale, Axmedow, la dhacayaan xabad waa cinjir la yidhi oo inta badan dadku ay u dhammaanayaan oo sun ah oo madaxa marka lagaaga dhufto aadan dib usoo kacaynin ayaa dadka lala dhacaya.
Sun ah.
Marka isku soo duuduub ahaan, dhibaatada meeshaasi walaal ka taagan waa dhibaato aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn oo muslimiinta dhammaanteed cid walba oo kiligyada iyo muuqaalada iyo say wax u socdaan aragta qalbigiisu uu si u gelgelinayo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay xogta dheeraadka muslimiinta iyo caalamka inta aan la socon aad siisay. Bal su-aasha ugu dambeysa, adigoo haysto 10 second, muslimiinta aan iyagu joogin, dhaqaalena ku taageeri karin, hub ahaanna ku taageeri karin, arrintan sidee dadka muslimiinta Falastiin ee dhibaataysan ay qayb uga noqon karaan taageero loo fidiyo?
Waxaa looga noqon karaa, walaal, in loo soo duceeyo. Maanta ciidan muslimiina lama diri karo, meel ay marayaanba ma jirto, laakiin waxaa la samayn karaa in aan u ducayno, garab istaagno muslimiinta meel walbay joogaan. Mar walbo salaad aad tukato, muuqaalada laga soo duubaya naftirkooda aad commentiga kusoo qorto oo aad tiraahdo aad kusoo karbaasha ku taageeraysa, aad Report ha aad soo geliso.
Tag aad ku garayso, report Yuhuudda.
Yuhuudda Ilaahay inuu jabiyo aan u ducayno, muslimiinta Ilaahay inuu kor ka yeelo.
Waa mahadsantahay.
Taasun baa looga qayb qaadan karaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg warbixinta iyo falanqaynta arrimaha dalka Falastiin ee Yuhuudda iyo wararka ugu dambeeya muslimiinta taageera iyo weliba dhacdooyinka laga soo tabinaya arrimahaasi. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan kiisa xigintaan dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgelyo.